Golaha Aqalka Sare, sanatarada sharafta leh, xogayaha guud iyo habdhowrayaasha Aqalka Sare, warbaahinta, ciidamada amniga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum. Maantoo taariikhda tahay 21 January 2024, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago oo aan idinku mahadnaqo sida xilkasnimada leh aad ku ansixiseen sharcigan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxaa loo soo saari doona xeer nidaamyaal oo faahfaahin doona sida iyo qaabka loo bixin doono daryeelka shaqaalaha rayidka. Guddoonka Aqalka Sare, sanatarada sharafta leh, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadnaqo guddiga arrimaha bulshada oo runtii si xilkasnimo leh ka gutay waajibaadkooda dastuuriga oo runtii ay ku ansixiyeen sharcigan muhiimka. Waxaan kaloo rabaa, guddoomi, hortaada inaan u mahadnaqo ogaaleyda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo runtii u soo dhabar adeegay diyaarinta sharcigan. Maantu waa maalin weyn, khaasatan shaqaalaha rayidka Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama riyadoodii ay u rumowday oo ahayd inay helaan daryeel marka ay shaqada ka fadhiistaan. Runtii saad ka warqabtiin, shaqaalaheenna sharafta leh waxay ku soo shaqeeyeen marxalada adag oo aan ka warqabna mala xaalad say ahayd. Waxay kaloo qayb ka ahayeen, runtii saad ka warqabtiin, mala in dowladda Soomaaliya ay ku biirto ururka East Africa, shuruuc ayay waajib ku ahayd inay mala ay la soo diyaariyey. Shuruucdaasna waxaa soo diyaariyey waa ogaaleyda wasaaradaha qeybaha kala duwan. Waxaa kaloo runtii qayb ka ahayd mala shaqaalaha rayidka ay qabteen waxaa ka mid ah mala adeegyada ama mala waxyaalaha ay noo soo qabteen waxaa ka mid ah dowladda qayb ka ah in deyn cafintii weyneed in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysto waxay ku xirneed shuruuc badan ay ku xirneed. Shuruucdaas dadka mala soo aasay waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha rayidka. Marka ayagana maanta waxay u tahay maalin weynay u tahay. Runtii waxay heleen mala xuquuq ay ka maqnaayeen. Saad ka warqabtiin, ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin daryeel ayay leeyihiin markay dhintaan, laakiin shaqaalaheenna markay dhintaan ma laheen qoysaskoodii ayaga qof daryeelaysa ma jiran. Laakiin sharcigan maanta idinka ansixiseen wuxuu furi doonaa weji cusub ayuu u furi doonaa shaqaalahana, si gaara idinku mahadnaqi doonaan, lidinma iloowi doono shala taariikhdan idin xusi doonta. Waxay la mid noqon doonaan marka shaqaalaha rayidka sida ciidamada qalab sida oo kale la mid noqon doonaan, oo waxay heli doonaan ayagana daryeelkii iyo taakuleyntii u baahnaayeen ay heli doontaan. Tani waxay daliil u tahay sida xukuumadda Dan Qaran ay u heelan tahay tayeenta shaqaalaha rayidka iyo xuquuqsiinta dadka danyarta. Waxyaabaha muhiimka sharcigan uu dhisi doono waxaa ka mid ah hay-addan weyn oo hay-adda sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka. Ogow, sharcigan wuxuu ka duwan yahay hay-addan markii lis waxay yeelan doontaa guddi heer wasiir oo guddiga soo korjoogteyn doonta. Marka ma noqon doonto marna mala power abuse laguma samayn doono mala waxyaalaha mala ay soo aruuriyaan ama laga aruuriy shaqaalaha laga qaado oo ah 5% oo ah iyo 5T oo dowladda ay ku dari doonaan. Marka mudane guddoomi, waxaan rabaa mala waxyaalaha sharcigan muhiimka ama mala u dhisi doona waxaa ka mid ah mala haddii qof shaqaalaha ou dhinta kasoo qaat asoonan da'dii la rabay ou gaaran, wuxuu heli doonaa daryeel howlgab uu heli doonaa. Saad ka warqabtiin, laba shuruud ayay ku xiran tahay sida uu ku helo mala qofkii shaqaalaha daryeel howlgab soo ku helo. Waxay ku xiran tahay number one inuu gaaro da'dii 65 ka ah iyo 10 years above inuu soo shaqeey. Laakiin marba haddaba mala waxyaalaha mala maadaama waddan aan ku jirno ay tahay mala xaalad aan ognahay aan ku shaqeyna ognahay, haddii wax soo gaaraan waxay heli doonaan daryeelkii u baahnaayeen ayaganoon loo fiirinaynin mala ee shuruudihii xirnaa. Si gaara sharcigan wuxuu muhiimad gaarsiin doonaa, aadna ma aragteen oo guddoomiyahan uu meeshan ku akhri, gabdhaha xuquuqdooda u ilaalin doonaa. Marka guddoomi, mala si gaara waxaan u mahadnaqaa guddiga arrimaha bulshada mar labaad iyo senatarada dhamman. Waa mahadsantiin, Allah idin sharfo, waajibaadkiina dastuuriga guduteen. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.